Somaliland ayaa dadaalo kala duwan waxa ay ku bixinaysaa sidii ay u heli lahayd aqoonsi, iyadoona guddi heer saraa u magacaawday dadaaladan iyo sidii markaasi Somaliland ay u heli lahayd aqoonsi. Mas-uuliyiinta markaasi la magacaabay waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland, Ciise Kayid Maxamuud, iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah maamulka Somaliland. Xubnahani ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Mas-uuliyiinta wadankaasi ayayna sidoo kale waxa ay kala hadlayaan sidii markaasi Somaliland ay aqoonsi u heli lahayd, heshiiskii ay wadagaleen Somaliland iyo dowladda Itoobiyana loo dhaqangelin lahaa. Waxa ay markaasi guddigana ay ka shaqeynayaan sidii markaasi Somaliland ay aqoonsi ay u heli lahayd, iyagoona sheegay in dadaaladooda ugu horeeyo ay ka bilaabayaan dhaqangelinta heshiiskii ay wada gaareen maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Somaliland ayaa in ka badan 33 sano waxa ay raadinaysaa aqoonsi, inkastoo aynan weli si rasmi aysan u helin. Hase yeeshee, heshiis ay horaantii sanadkan ay wadagaleen Somaliland iyo dowladda Itoobiya ayaana sidoo kale waxa uu la xiriiray in Somaliland ay aqoonsi ay ku raadinayso qeybo ka mid ah biyaha, taasi oo markaasi la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo horjeesatay. Somaliland ayaana waxay sheegtay in wafdigan gaaray magaalada Addis Ababa ay qeyb ay ka yihiin kuwa dadaalada kala duwan ku bixinaya sidii maamulkani uu aqoonsi u heli lahaa, halka gogol xaarka iyo sidoo kale gogol dhigana ay u tahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxay sheegtay inay dhaqan gelin doonto heshiiska ay la gashay Somaliland. Hase yeeshee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa arrintaasi kasoo horjeesatay, tallaabooyin kala duwan qaaday, iyadoona sidoo kale xubnaha beesha caalamka arrintani kala hadashay. Waxay muuqataa in maamulka Somaliland ay dadaalo kala duwan ay ku bixinayaan sidii aqoonsi ay u heli lahaayeen, inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya iyadana ay markaasi arrintaasi ay kasoo horjeesatay. Waxyaabaha kasoo kordha dadaalada ay wado maamulka Somaliland ee la xiriirta sidii markaasi ay aqoonsi u heli lahayd, halkan ayaad kala socon doontaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.